Tartankii cayaaraha xilliga Thanksgiving-ka ee sanadba lagu qabto magaalada Atlanta ee gobolka Georgia ayaa wuxuu si habsami ah uga furmay garoonka caalamiga ee Eagle Atlanta Sports ee ku yaala bartamaha magaalada Atlanta ee gobolka Georgia. Waxaa ka soo qayb galay macallimiintii hore ee kubadda cagta iyo kubadda kolayga, cayaartooydii ugu caansanaa barsamaadkii iyo marti sharaf kale oo halkaa lagu macsuumay. Xilli walba sanadkani marka la gaaro Thanksgiving-ka ayaa waxaa la qabtaa cayaarahani, waxaana soo qabaqaabiyey guddiga isboortiga ee magaalada Atlanta ee gobolka Georgia. Tartankani ayaa waxaa ka soo qayb galay cayaartooyda da'doodu ka yar tahay 14 sano. Sidoo kale tartankani waxaa yimaada cayaartooydeennii xulka qaranka ee Soomaaliya, kuwii barisamaadkii xilliyadii sideetamayadii.
Waxaa sharaf inoo ah maanta inaan halkan isugu nimaadno kooxihii ka qaybgalayay tartankii isboortiga ee magaalada Atlanta. Waxaanu soo dhoweynaynaa cid alle ciddii halkan ka soo qayb gashay oo odayaashii hore ah, sida Maclow Cabdi Yuusuf, Ilaahay kuma simadiidi, inta kaloo hadda aan xasuusan, Muslimiin Faarax Oday iyo Cabdirashiid Ceydiid, Awas Cadde, Abuukar Axmed Geni iyo dhammaan inta aanan xasuusan ayaanu soo dhoweynaynaa. Sanad kastana waa halkan waa ku qabanaa tartanka. Waxaa si rasmi ah noogu furayo guddoomiyaha jaaliyadda, mudane Injineer Cumar Shiiqey.
Dhammaan soo dhowaada, martida dhan Atlanta ku soo dhowaada, waa idin jecelnahay, cayaarahana waa noo furan yihiin. Tartan wanaagsan.
Sharaf waxay ah anigoo ku hadlayo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan gudaha iyo dibadda inaan ka qayb galo furitaanka cayaaraha Somali Week Atlanta. Waxaan idin Ilaahay ka barinayaa inuu noogu dhammaado si sharaf, nabad iyo wax kasta leh.
Ku hadlayo magacayga iyo magaca cayaaraha fudud ee xiriirka cayaaraha fudud Soomaaliya, kana imid magaalada Minnesota, sida aad noogu soo dhoweyseen oo sharafta.
Waxay qabanayeen cayaartoydii hore ee xulka qaranka ee Soomaaliya ee waqooyiga Ameerika oo wejiyoodu ay ka muuqatay farxad iyo reereen. Cayaartoydaas ayaa cayaartoyda kale markuu arko waxa uu dib u xasuusanayay barsamaadkii markay ku noolaayeen magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba cayaarihii loogu talagalay Thanksgiving-ka ayaa galabtay si habsami ah uga furmay garoonka caalamiga ee Eagle Sport ee ku yaala magaalada Atlanta ee gobolka Georgia. Zakariya Aadan, Universal TV, Atlanta, Georgia.